Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaano kalena waxaa idiin soo gudbinaa wararka maanta laga qoray Bollywoodka iyo waxyaabaha ka cusub. Warbixinadeena waxaa ugu waaweyn maanta waan kusoo qaadan doonaa xidiga Pushpa ee Allu Arjun uu ku biiri doono Hollywoodka. Hrithik Roshan wuxuu ka dhahay filimkiisa soo socda Fighter, kaas oo la wada xidigta Deepika Padukone. Maxaa laga qoray filimka Liger ee box office ka saaran, iyo sidoo kale Mohanlal oo soo wada Drishyam 3 qeybtiisa saddexaad. Hase haatee waxaan ku bilaabanaa muuqaalkeena xidiga Allu Arjun oo ku biiri doono Hollywoodka. Allu Arjun ayaa magac weyn waxa uu ku leeyahay shabakada Tollywoodka. Jilaaga ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa la daawaday filimkiisa Pushpa The Rise qeybtiisa koowaad, taas oo ku noqday pan Hindiya. Haatanna qof walba oo taageerayaashiis kamid ahna waxay sugaysaa Pushpa 2 The Rule qeybtiisa labaad, taas oo lagu wado inuu sidoo kale uu noqdo pan India movie. Allu Arjun ayaa haatan waxaa la wada sugayaa ama wararka ay sheegayaan inuu noqon doono xidig global star ah ama xidig adduunka o dhan laga wada yaqaano. Wararka ayaa intaas ku daraya in jilaaga loo soo bandhigay filmo Hollywood ah inuu qeyb ka noqdo, taasoo lagu wada dhawaana in uu kusoo caanbaxo filimkiisa ugu horeeya ee Hollywood ah. Allu Arjun ayaa goordhoweed waxa uu tagay New York maalinta Hindiya ee Pride, taas oo sawiro iyo muuqaaladiisa lasoo bandhigay, kuwaasoo social media ay viral ka noqdeen amaba lagu wada arkay. Sida wararka ay sheegayaan laga soo xigta Pinkvilla, Allu Arjun ayaa waxaa loo soo bandhigay doorka film Hollywood ah, taas oo film sameeyaal waaweyn ay usoo bandhigeen in filimkaasi uu ka qeyb qaato. Goordhoweedna wuxuu booqday New York. Actorka ayaa sidoo kale wuxuu kulan la qaatay dadka filmaanta superheroga sameeya, kuwaasoo iyagana la sheegay in filmaan ay usoo bandhigeen. Waagaag hadduu warkan uu kusoo baxo mid run ah ayaa waxaa xiise yeelan doonto in Allu Arjun lagu arko filmaanta Hollywoodka. Dhowaan ay ahayd markii xidig reer Tamil ee Dhanush, kaas oo filimkiisa ugu horeeya Hollywood ah kasoo muuqda, kaas oo ah taxanaha filimka The Grey Man, kaasoo Dhanush oo ku lahaa door yar ee filimka, hase haatee qof walba uu kaga yaabsaday. Waxaana lagu wadaa in doorkiisa labaad ee filimka taxanaha The Grey Man xidiga uu qeyb kasii ahaado, iyadoona isbuucooyin ka hor la sheegay in Junior NTR, kaas oo isina sidoo kale Hollywoodka dhowaan soo geli doono. Hase haatee taasi ayaan ahayn warar si official ah lagu dhawaaqay, taasoo sidoo kale ay noqon doonto in actaryaasha haatan dareenkooda kusoo jeedo in ay wacdarooyin ka dhigaan Hollywoodka. Markaanu ka hadalno Pushpa 2 ayaa xafladda puja ceremony maalmo kahor waxaa lagu dhawaaqay in filimkan bisha soo socota la bilaabi doono duubitaankiisa, isagoo sidoo kale ay jiraan updateyo kale ee filimka kusoo kordhayo. Waa hagaag, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Hrithik Roshan oo ka hadla waxyaaba la xiriira filimkiisa soo socda ee Fighter, kaas oo la wada xidigta Deepika Padukone. Hrithik Roshan filimkiisa soo socda Vikram Vedha, kaasoo lagu wado in la daawado 30-ka bisha soo socota ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Markaana kasoo tagno filimkaas Vikram Vedha, sidoo kale xidig waxaa u diyaarsan filimkiisa Fighter, kaas oo sidoo kale ee la wado xidigta Deepika Padukone oo hogaamiye ay ka tahay, waxaana directorka Siddharth Anand. Film sameeyaasha ayaa haatan waxay sheegeen in filimka uu yahay filimka ugu horeeya ee action taxano ah oo arrinta aerialka ku saabsan. Taageerayaasha Deepika Padukone iyo sidoo kale Hrithik Roshan ayaa aada u xiiseynaya in ay labadooda wada jira in ay ku arkaan shaashadaha waaweyn. Goordhaweed ayaad markii uu ka qayb galay xidig Hrithik Roshan xaflad major, taas oo xidiga uu kaga hadlay arrimo ka mid ah filimkiisa soo socda. Hrithik Roshan ayaa waxa uu sheegay in filimkaas uu kusoo bandhigi doono, sidoo kalena uu jirkiisa ku sameyn doono isbedel, kaasoo loogu talagalay in doorka filimkaasi uu ka dhabeeyo isagoona oo isdhiso. Wuxuu sheegay in xidigu haatan meel dhexe u mareyso, hase haatee bilooyin kadib la arki doono ama 20 beri gudahood la arki doono xidiga oo muuqaalkiisa isbedela si doorkaasi uu ugu dhabeeyo. Sidoo kale wuxuu xalfadda ka sheegay in uu rabo in taageerayaashiisa ugu soo duceeyaan si uu ugu guuleysto in uu sameeyo bedelka jirkiisa, maadaama uu sheegay inay adag tahay markaa murqahaaga dhisayso ama jirkaaga aa ku sameynaysa ayuu sheegay isbedel. Wuxuu sheegay in markii la gaaro 9-ka November uu muuqaalkiisana uu wax iska bedeli doono xidiga Hrithik Roshan.
Waxaa sidoo kale xidiga Hrithik Roshan xilliga xalfadda uu sameeyey mid kamid a taageerayaashiisa ayaa wuxuu ka qabsaday lugaha, taas oo caadada Hindi ay tahay qofka markuu lugaha qof kale ka qabsado ay tahay ii duceey iyo waxyaabahaas oo kale. Dhinaca kale, Hrithik Roshan ayaa waxaa haatan gabagabo u maray una diyaarsan in lasoo daayo oo keliya filimkiisa Vikram Vedha, kaas oo muuqaalkiisa kooban lasoo fasax dhowaan, kaas oo saameyntiisa lahaa, xidigana uu filimkaasi door muhiima ku leeyahay. Filimka ayaa wuxuu yahay filim Tamil ah, kaas oo Vikram Vedha la oran jiray, isla filimkana waa Vikram Vedha magaciisa ayuu wataa, waxaana la wado xidiga Saif Ali Khan oo hogaamiyey ka ah filimka, kaasoo lagu wado in Sebtembar 30-keeda la daawado. Wixii kale kasoo kordhan oo arki doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Mohanlal ee noogu yaabsaday taxaniisa Drishyam ayaa markaana warar ka soo baxay. Taxanaha Drishyam ayaa wuxuu yahay labadiisa qeyboodba mid guul ka gaaray. Filimkan ayaa wuxuu yahay Malayalam taxanihiisa, waxaana hogaamiyey ka xidiga Mohanlal, kuwaasoo labadiisa filim labadiisa qeyb horena ee filimka ay noqdeen super hit. Haatanna taageerayaashiisa ayaa waxay sugayaan in taxanaha filimkani qeybtiisii saddexaad lasoo jilo. Soo saaraha filimkaasi Antony Perumbavoor ayaa wuxuu ka sheegay xafladda Mazhavil Entertainment Award ee Sabtida in lagu dhawaaqi doono Drishyam 3 qeybtiisa saddexaad, sidoo kalena uu hogaamiye uu ku yahay filimkaasi xidiga Mohanlal. Waa film xiise leh, kaasoo uu doorkiisa la sheegay inuu ku jili doono doorka aabaha, isagoona uu yahay door gabartiisa dhibaatooyin ay geysto oo xidiga uu difaacayo, kuwaasoo uu yahay film xiise leh. Waxaana lagu wadaa in filimka la daawado 2023-ka. Waxaana filimkana qeybtiisa Hindigana sameeyey xidiga Ajay Devgan qeybtiisa koowaad. Hadda qeybtiisa labaad ayuu Ajay Devgan wuxuu ku wadaa duubis, asagoo lagu wada in sanad soo socto qeybtiisa labaad la daawado, halka Mohanlalna haatan qeybtiisa saddexaad oo filimka uu sii wado. Waa hagaage. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box office-ka saaran ee Liger ganacsigiisa maalintii labaad uu sameeyey. Liger markaan fiirnay qeybtiisa Hindiya ayaa wuxuu ka sameeyey ganacsi fiican maalintiisa labaad, wuxuuna soo xareeyay 4.25 karoor, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee filimka 10 karoor marka loo geeyo maalintiisa khamiista ah, taasoo si hordhaca Hindiya lagu furay. Markaanu fiirina Sabtiga lacagta uu sameeyey ayaa waxay ahayd mid la filin karo inuu filimka hoos u dhac sameyn karo, hase haatee filimka ayaa isceliyey markii maqribnimadii la gaaray, taasoo si xooli ah filimka uu kor iskugu qaaday, taasoona kaga fiicnaadaba maalinta Jimcaha. Filimka ayaa waxaa loo arkayay inuusan ahayn mid kor u kici kara marka loo fiiriyo businesska uu sameynayo, sida magaalooyinka Maharashtra, Bihar iyo sidoo kale Odisha. Hase haatee meelaha qaar ayaa waxa uu ka jiray Sabtiga in uu korukac uusan ka sameynin. Collectionka ama lacagta uu sameeyey maalintiisa koowaad ayaa xumeyd, hase haatee marka loo fiiriyo arrintaasi ayaa waxay ka dhigaysaa in filimka uu iska noqon karo mid average ah. Maalintiisa Axadda ee maanta ayaa waxaa lagu wadaa in filimka uu lacago fiican keeni kara, hase haatee waxaa laga yaaba ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeesho, maadaama maanta Hindiga ku jiro kulan cricket ah, kaas oo dhibaatooyin ku keeni kara filimka in lasoo daawasho tagi waayo, taasoo ka dhigi karta in filimka xataa 50% inuu hoos u dhac sameeyo. Waa hagaag daawada, waxaan eegi doonaa lacagaha guud oo uu sameeyey filimka Liger tani markii box office la saaray. Khamiistiisa oo previews ay dhahaan 1.25 karoor ayuu keenay. Jimcadii ayaa wuxuu keenay 4.50 karoor, halka Sabtiga shalay wuxuu keenay 4.25 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 10 karoor tani markii box office la saaray. Intaas ayaa kusoo xiriirayna warbixinada maanta. Haddaad ka heshna la wadaaga asxaabtada, waad ku mahadsantaan laaba sidaad muuqaaladan u daawataan.